Degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn oo la hadlay barnaamijka Tabiyaha TV-ga ee warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha ayaa ka mid ahaa guddoomiyaashii ka qayb galay shirki looga hadlayay kor u qaadida nafaqadarada deegaanada Puntland, kaasi oo ka waramay deegaanada hoostaga Buuhoodle iyo sida ay tahay nafaqada dadka deegaanadaasi ku nool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa bahwadaagta dowladda Puntland iyo safiyiinteeda. Intaa kadib, degmada Buuhoodle shalay baan ka imi, aad baa loogu fiicnaa xaalad ahaan, inkastoo ay ka jirtay laba arrimood: roobkii oo aan si fiican deegaanka aan uga di'in, sidoo kale waxaa ka jirtay dhaqdhaqaaq ciidan aanu ka sameynay maalmihii ugu dambeysay, taas oo lagaga hortegayay jeeska ay maamul goboleedka Somaliland doonayeen tuulooyinka shishe ilaa u jira qiyaastii 60-70 kilomitir. Hase ahaatee waanu tagnay, arrintaana waanu soo beenaynay. Marka si guud degmadu aad bay haddeer u fiican tahay, xaalad deganaansho oo nabadgelyana way ku jirtaa.
Waa tahay guddoomiye, waxaa qayb ka ahayd guddoomiyaasha degmooyinka Puntland ee ka qaybgelayay shirka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu soo qaban qaabiyey ee looga hadlayo kor u qaadista nafaqa darrada. Waa sidee xaaladda nafaqa darrada ee degmada Buuhoodle iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada?
Niyow, xaaladda nafaqa darrada ee degmada kolley dee Soomaaliya uun ay bay la mid tahay, hase ahaatee deegaanka nafaqadiisu adigu iska 60% waxay isaga baahan yihiin nafaqo, taasoo kolley ay dee ka degme ahaan ama fogaansho ha noqoto ama mataqaanayey te nafaqadii oo bartii la rabay inay gaadho aan se gaadhin. Marka iyadoo ay la mid yihiin degmooyinka kale ee Puntland, haddana si gaara waxay isaga baahan tahay in degmadu maaragtay, maadaama ay degmooyinka koonaha sida Qandala iyo Isku Shuban iyo Buuhoodle ay darafyada ay ku yaalaan, in si gaara loola socdo. Marka sidaa daraaddeed baa nagu kaliftay in iyaguna nagu macsuumaan, annaguna aanu kasoo qayb galno, aanu aqbalno.
Waa tahay guddoomiye, waxaad ka dhawaajisay in dowladda Puntland ka maamul ahaan aad dhaqdhaqaaqyo ciidan aad ka wadeen degmada deegaanada hoos yimaada degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ma waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo maamulka Somaliland ay deegaanadaasi ka sameeyeen?
Dhaqdhaqaaqyada aanu iminka ka sameynanay ma ahayn iminka inaanu bilownay ujeedkeedu, laakiin ciidamada aaga ee daraawiishta, maamulka gobolka, annaga oo midaysan ayaa, maadaama maamulka Somaliland uu bilaabay diiwaangelintii dadka ee codeynayey, ayaa la sheegay in deegaamada ama tuulooyinka ama degsimooyinka ee koonayaasha ku yaala la sheegay inay mataqaanaaye imaanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa kaliftay inaanu ciidanka mataqaanaaye aanu sameyno inaan heegan gelino, tagnana aanu soona hubino. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa noo caddaatay in ama aanu xaqiijinay in hadafkii ay halkaa ka lahaayeen ay sidaa ku baaqato, beenaynana.
Waa tahay guddoomiye, sanad cusub ayaa la gaaray 2021-ka. Maxay yihiin qorshayaashaada kuu degsan ee ka guddoomiye ahaan?
Waxaa kolley qorshayaasheeda, inkastoo aanan jeclayn oo kale fadhigii aan maalmahan soo socda markuu shirka noo dhammaado uu noo furmayo, haddana haddii aan sii hordhacno, ko waxaa ka mid ah in dadka deegaanka aan doonayno si isku tashiya iyo mataqaanaa inaanu fahansiino maamulka, runtii ay iminkaba ay aad iyo aad ula shaqeeyaan, inay mataqaanayey ay ula shaqeystaan, iskana ilaaliyaan wixii kale ee cadowga ee siyaasadaysan ee doonaya in deegaankooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadoodaba ka lumiya.